Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaan qaadanaynaa waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, alwuxda araabica, mahaarat lqiraa'a. Waxaan ku jirnaa wuxdada afraad oo ka hadlaysa xirfadda wax akhrinta. Addarsu athaani, cashirkeena labaadi waa alqawaacid annaxwiya, xeerar ku saabsan naxwada. Alfaacil, gaar ahaan alfaacil, faacilkan qaadanayna. Arday, maadaama qawaacid naxwiya aan qaadanayna, gaar ahaan faacilka, mar kasta waxaan ku hormaraynaa amhilada, tusaalayaalka. Tusaalaha koowaad: aduruqu hiya almamaraatu alatii yaslukuha alinsaanu. Waxaa hoosta ka xariiqan alinsaanu jumladaas. Jumlada labaad: qaala arasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu dhahay. Arasuul baa hoosta inooga xariiqan, kelimada xariiqan waa faacilkii. Jumladan saddexaad: jaaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, jaa rasuul ayaa hoosta inooga xariiqan. Jumlada afraad: yasilu liscaaju, dhibku wuxuu gaarayaa ilaa daakhili lbuyuut. Jumlada aliscaaj baa hoosta inooga xariiqan. Jumlada shanaad waa mabdaun diiniyun. Macnaa cashirka wuxuu ku xidhan yahay kii aan soo dhaafnay oo ahaa almuxaafadatu cala uruq ama muxaafadatu dariiq. Marka mabdaun diiniyun waa fikir diin, yajibu ay waajib tahay altanabuhu bihi, in lagu baraarugo. Altanabuh baa hoosta inooga xariiqan. Arday, kalimaadka hoosta ka xariiqan, alidaaxu, caddayn baa layna dhahay, waa laynoo caddayn, waa laynoo sharxi. Idaa ta'amalnaa fi lamhilati saabiqa, tusaalayaashaas shanta haddaan fiirino, naraa, waxaan arkaynaa ana alkalimaat alatii taxtaha khadun, kelimaadka hoosta laga xariiqay, kulluhaa faacilun, dhammaantood waa faacil, marfuucun, wayna godan yihiin, oo alinsaanu, alrasuulu, rasuulullahi, aliscaaj ayaan aragnay. Wa calaamatu rafcihaa, godaalkeeda waxayna tusinayaana addamatu daahira, waa godaalkaa muuqdo, fii aakhirihaa, gadaasha kaga taala, xarafka ugu dambeeya ayaa godan. Wa kullu faacilin, faacil kastaana, qablahu ficluhu, ficilkiisi ayaa ka horeeya. Mithlu, tusaala marka lainoo soo celiyey, fajaaa rasuulu llaahi, rasuul oon dhahnay waa faacil, waxaa ka horeeya fajaa oo ficilkiia sala allahu alay wasalam. Arday, cashirka ujeedada laga lahaa waa ka alfaacil. Faacil maxaa la dhahaa? Huwa alismu almarfuuc aladi facala alficla. Tacriifkiisu intaasuu noqonayaa. Faacil waxaa la dhahaa alismu waa magac. Kelimada carabiga waxay u qaybsan tahay ismi iyo ficil iyo xaraf. Faacilku wuxuu ka tirsan yahay asmaada, waa ismi. Almarfuucu, wuuna godan yahay. Godaalka waxaa laga fiirin xarafka ugu dambeeya. Alladii facala alficla, waana midka ficilka sameynaya. Ardaya, fal markuu dhaco midka sameeya ayaa waxaa loo yaqaanaa carabiga faacil la dhahaa. Intaas waa qaacidadiisii, oo haddii faacil layna weydiiyo tacriifkaasaan sheegaynaa: alismu almarfuuc aladi facala alficla. Yaati alfaacilu, faacilku wuxuu yimaadaa boos ahaan, bacda alficli, ficilka ayuu ka dambeeya, gaaliban, inta badan. Arday, haddaan aragnay tacriifkii iyo maxalkii faacilka, faacilku meequ u qaybsamaa? Yanqasimu alfaacilu ilaa, faacilku wuxuu u qaybsamaa waaxid daahirun, mid magacoo muuqda. Mithla, waxaa tusaale u ah qara'a Muxamedun addarsa. Muxamed waa faacil, noociisuna waa maxay? Waa faacil oo daahiraan leenahay, waa daahir baan leenahay. Itnain, qeybta labaadna waa mudmarun iyo mid damiira. Mudmarku waa magacyaalka, macnaha magac iyo magacyaal ayuu qaybsamaa. Mithla, waxaa tusaale u ah akaltu almawsa, mooskii ayaan cunay. Akala oo kaafka, alifta iyo kaafka iyo laamka waa ficilkii, ta'daas laamka ka dambaysaana waa magacuyaal oo qofka iska hadlaya oo akaltu markaan godno. Haddaad kor dhigtana akalta, adiga lagula hadlayay noqonaysaa. Akalti haddaan hoos dhignana gabadha lala hadlayay noqonaysaa.
Markaa faacilku labadaas u qaybsamaa. Haddaan isweydiino, waa daahir iyo mudmar, waa magac caadi ah iyo magacaas magacyaalkii lagu bedelay. Alfahmu walistiicaab. Cashirkeenaas aadka u koobnaa ee haddana faa'iidada weyn xambaarsanaa, faacilka tacriifkiisa iyo maxalkiisa aan kusoo barannay, yaa waxaa la rabaa alfahmu walistiicaab. Cashirkeena waxaa weeyaan waxaan kasoo fahnay inaa waxaa weeyaan aan ka jawaabno su-aalaha layna weydiinayo. Awalan nujiibu shafahiyan can ilasila alaatiya. Su-aalahan soo socda hadal ahaan baa la rabaa in looga jawaabo, lama qorayo, si aan ugu celcelino oon u barano. Waaxid, carif ilfaacil, faacilka tacriifi. Haye arday, waxaan rajeynaya ad wada tacriifin kartaan. Ardada qaarkood dirba way tacriifiyeen. Waana maxay? Alismu almarfuuc aladi facala alficla. Itnain, udkur, waxaad sheegtaa mowqica alfaacil, faacilka booska uu ka leeyahay, min aljumla, jumlada booska uu ka leeyahay. Insha Allah waxay noogu jirtaa khulaasadaa yar, kadibna aynan cashirka kasoo dhex saarnaa. Talaata, maa hiya aqsaamu lfaacil? Faacilku meeqa u qaybsamaa? Hadda bogeena sida ku taalla laba u qaybsamaa, labadii sheeg. Arbaca, haati min annasi saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay oo kan ka horeeyey oo ahaa qira'a almuxaafadatu cala turuq, waxaa laynaga rabaa inaan kasoo dhex saarno jumlatayni, laba jumladood, fiihimaa faacil daahir, faacilkuna uuna damiir ahayn, uu ismi daahira uu yahay. Ardayda, jumlana waxay ka koobantaa ugu yaraan faacil, ficil iyo faacil. Jumlada nooc kalena way jirtaa oo ahaa mubtade iyo khabar, laakiin hadda maanta ta laynaga rabaa waa maxay? Ficil iyo faacilkiisi waa inaan sheegnaa. Thaniyan, qaybta labaad, nakhtaaru alfaacil almunaasib mima bayna alqowseyn. Qowseynka laba kelima inoogu jirta, waxaa la rabaa kelimo ku haboon meesha oo faacil noqon karta inaan sheegno. Waaxid, yaqra'u nuqda nuqda ku qoran alkitaaba. Waxaa bayna qowseynka inoogu jirta alطaaliba oo kor dhigan iyo alطaalibu oo godan. Xarafka ugu dambeeyana waa shaqalka midka laga fiirinayo. Arday, taa koobaad waan isla sheegaynaa, waxaan dooranaynaa alطaalibu. Macnuhuna wuxuu noqonayaa yaqra'u aalibu, ardaygu wuxuu akhrinayaa alkitaaba, kitaabkiibuu akhrinayaa. Marka ficilku waa mudaaric, mudaaricuna wuxuuna tusinayaa wax joogta ah ama soo socda. Marka hadduu akhrinayaa waay. Itnain, kataba nuqda nuqda addarsa. Almucallimu oo godan iyo almucallima oo kor dhigan, labada waxaan rajaynayaa mid ka mida inaad dooran. Waxayna noqonaya ficil maadi oo macalinku cashirkiibuu qoray waay. Talaata, yalbisu, wuxuu xiranayaa nuqda nuqda malaabis alcursi, dharkii caruusku uu xiranaya. Waxaa laga sheekeynaya qof u diyaar garoobaya aroos. Marka alcariis ama alcariisu mid baan dooranaynaa. Innaka hadda waxaa laynaga rabaa shaqalka inaan ku kala saarno. Faacil waaye, faacilka aakhirkiisa maxaa la shaqlaa? Godaal baan sheegnay, marka waa dooran. Arbaca, khalaca, wuxuu iska siibay oo iska bixiyey nuqda nuqda thawbahu, maradiisii. Marka waxaa laynaga rabaa alxaarisu iyo alxaarisi oo hoos dhigan. Hadda hoos dhig baaba laynoogu soo daray, mid inaan dooranno. Muxuu isooga bixin? Markaa shaqadii baa u dhamaatay. Qofka waardiyaha waxaan naqaanaa inuu dhar gooniya uu xirto, uu wax ku waardiyeeyo. Markay shaqadii u dhamaatay, markaa dharkii uu iska bedelaya, dhar kale u xiran. Khamsa, sallaa nuqda nuqda, wuxuu soo tukaday aljumca, salaadii jumcaha. Alwaalidi iyo alwaalidu waa waalidka oo aabba'a, saas daraaddeed mid baan dooranaynaa. Shaqalkaa la rabaa marka inaynu si fiican aynu u ilaalino midka faacil noqonaya. Sita, yansaxu, wuxuu u naseexeeyaa nuqda nuqda caamilahu, shaqaalihiisa. Almudiiru maamula ku yaala iyo almudiira oo kor dhigan. Arday, mid baan dooranaynaa insha Allah. Faacilka waa inaan kula laabana qaacidadiisii. Haalitan, qaybteena saddexaad, nucribu, waxaan icraabaynaa maa taxtahu khatun, kelimada hoosta ka xariiqan. Waaxid, yafxasu abiibu almariida, dhakhtarkii wuxuu baarayaa, wuu isitaynayaa qofkii jiranaa. Aطabiib waa hoos ka xariiqan. Itnain, yastafiidu linsaanu, insaanku wuxuu ka faa'iideystaa min albey'ati, deegaanka. Talaata,
Yashrabu.
Catshaanu almaa, qofkii oo manaabiyaha ayuu cabayaa. Arbaca, qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay. Marka jumladan baa qeybteedii hore lasoo qaatay.
Alrasuulu baa hoosta ka xariiqan. Khamsa, tusaafiru aalibatu, ardayadu waxay u safraysaa hadda ilaa Kismaayo, magaalada Kismaayo. Arday, waxaa layna dhahay kelimaadka hoosta ka xariiqan icraab baa lagu dhahay. Ka koobaad baan tusaale u qaadanaynaa, inta kalena insha Allah sidoo kale aad u ciraabaysaa. Yafxasu abiibu, aabiib waxaan leenahay waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu adaahira, oo macnaheedu yahay aabiibu waa faacil marfuuc, wayna godan tahay, wa calaamatu rafcihi inay godan tahay waxaan ku garanaynaa addama. Calaamaad kalaa jira oo wow iyo alifa, laakiin insha Allah cashirada kale inoogu iman doonaan. Raabican, qeybta afraad, nastakhriju min annasi saabiq, cashirka waxaan ka soo dhex bixinaynaa maa yali, waxyaalahan soo socda. Waaxid, jamcu mu'anathi saalim, jamac oo nabad gashan oo dumarku tusinaya ka soo dhex bixi. Itnain, jamcu taksiirin, jamca loo yaqaano jamcu taksiir ka soo bixi. Talaata, ficlan mudaaric, ficil mudaaric marfuucan oo gudan ka soo dhex bixi. Arbaca, ficlan maadiyan, ficil maadi ka soo dhex bixi, maftuux alaakhir, aakhirkiisa uu fadxisan yahay uu kor dhigan yahay. Khamsa, ismu ishaara, ismiga loo yaqaano ismu ishaara ka soo dhex bixi. Sita, isman mawsuulan, ismi mawsuul ka soo bixi. Arday, labada hore ayaan waxaa weeyaan ka jawaabaynaa, inta kalena adaa ka jawaabi. Jamcu lmu'anath saalim iyo jamcu taksiir waxay ahayd alturuqu waa jamcu taksiir, hiya almamaraatu, almamaraatuna waxay noqonaysaa jamcu lmu'anath saalim. Insha Allah inta kalena waad ka soo dhex saaraysaa. Haddaan labada ugu hooseysa aan isku sii baraarujina, ismu ishaara waxaa laga wadaa haada iyo haadihi iyo asmaada ina tusisa tilmaanta aan ku bixino. Ism mawsuulna alladii iyo allatii iyo dadaan waxa weyan ka warramayno. Taqwiimu dars, cashirkeena waxaan soo gaarnay qiimeyntiisa. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim. Awala nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, adariiqu sharyaanu lxayaat, wadadu waa halbowlaha nolosha. Naaqish, ka dood oo ka hadal. Itnain, maa dowru lmuwaadin fi lmuxaafadati cala ariiqi alcaam, kaalinta uu ku leeyahay qofka muwaadinkii muxuu yahay inuu ilaaliyo waddada guud ee dadka ka wada dhexaysa, waddada weyn baa laga wadaa. Talaata, cadid aqsaam alfaacil, faacilka qeybihiisa sheeg. Arbaca, haati min annasi saabiq, naskii aan soo dhaafnay ama cashirkan cashirka ka horeeyey waxaad ka soo dhex bixistaa halaatha jumalin, saddex jumladood, kullun fiiha faacilun daahirun, faacilka ku jira ficilka ka dambeeya ficilka sameeyeyna uu yahay ismi daahira. Khamsa, man ilmas-uulu can ximaayati turuq, wadooyinka ilaalintooda yaa mas-uulka ah. Sita, udkur duruqan ra'iisiya, wadooyin waaweyn sheeg, tarbidu bacd almuxaafadaati albilaadi bibacdiha, gobollada qaarkood gobollada kale ku xiraysa. Wadooyinka waxaa la rabaa waddankeena inaan sheegnay. Arday, tusaale ahaan waxaan u qaadanaynaa su-aasha shanaad oo ahaa man ilmas-uulu can ximaayati duruq. Waxaan leenahay almas-uulu can ximaayati duruq alxukuumatu walmujtamac jamiican, ama almas-uuliyatu taqacu calaa caatiq aljamiic, dhammaanteen ayayna wada saaran tahay. Taaniyan, qaybteena labaad, naqra'u, waxaan aqrinaynaa alfaqra alaatiya, faqradan soo socota. Uma nastakhriju minha, waxaan ka soo dhex bixinaynaa sita jumalin ficliya, lix jumladood oo loo yaqaano jumla alficliya, maca taxdiidi alficli walfaacil, inagoo sheegayna ficilka iyo faacilka ku jira. Waana tan qidcadii: yadrusu Muxamed, Maxamed wuxuu dhigtaa fi safi thaalithi thanawi, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, fi lmarxalati athanawiya, dugsiga sare. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, jaa ilayhi saaxibuhu fi daraasa, saaxiibkii ayaa u yimid. Fabada'a waaxidu minhumaa yaqra', midkood wuxuu bilaabay inuu wax aqriyo, walaakharu yushaahidu tilfaas, midkii kalena wuxuu bilaabay inuu telefishinka fiirsado. Fazaarahumaa, waxaa soo booqday daalibun aakhir, arday kale. Fasa'alahumaa, wuxuu weydiiyey can qiimati alqiraa'a, wax akhriska faa'iidada uu leeyahay. Faajaaba axaduhumaa, midkood wuxuu ku jawaabay lilqiraa'ati qiimatun kubraa, wax akhrisku qiimo weyn ayuu leeyahay. Wayaquulu mathalun carabiyun, maahmaha carbeedna waxay tidhaahdaa qaari'u lyowmi, maanta qofka wax akhriya wax baranaya, qaa'idu lgadi, berri hogaamiyaheedii waaye, macnaa qof madaxdii berri buu noqonaya. Fahayaa bina, aan aadno, Ila alqiraa'ati, wax akhriska. Fahiya, wax akhrintu, kadahabi athamiin, waa dahabka aadka qaaliga u ah. Arday, meeshan waxaa lanaga rabaa aljumla alficliya inaan qoro, kadibna ficilka aan sheegno faacilka. Hal tusaale aan ka bixinaynaa: yadrusu Muxamed. Intaas waa jumla alficliya. Markaan qaybta hore ku qorno ficilkii baa layna dhahay kelimada qor. Yadrusu baan ficilka ku hoos qoraynaa, Muxamedna waa faacilkii. Insha Allah lix jumladood saa usoo bixi, ficilku ha noqdo maadi ama ha noqdo mudaaric. Qaybta saddexaad: nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina. Kelimaadkan jumla ayaan gelinaynaa. Waaxid, almuwaasalaat, waa isgaadhsiinta oo waxaa weeyaan gaadiidka ah. Itnain, alintaaj, waa wax soo saarka. Talaata, madiina, waa magaalo. Arbaca, almuxaafada, waa gobol. Khamsa, xaqun, waa xaq aan naqaano. Sita, addajaru, waa buuqa. Sabca, majaalis, waa meelaha la fadhiisto. Tamaaniya, asalaam, waa naqaanaa, waa salaanta. Tisca, almidyaac, waa raadiyaha. 10 waa jariima, waa dembiga. 11na yaqliqu, waa xidhid. Arday, waxaan iskala jawaabaynaa midda ugu dambeysa, ta ka horeyso jariime ah. Marka waxaan leenahay iqlaaqu dariiqi jariimatun kubraa, in waxa weya jidka dadku ay marayaan la xidhaa waxay noqonaysaa dembi weyn. Raabican, qeybta afraad ee taqwiimkeenna, waxaa layna dhahay: fi Somaal duruqun ra'iisiya. Soomaaliya waxay leedahay wadooyin waaweyn, tarbidu bayna manaadiq albilaad, taasoo gobolada waddanka isku xidhaysa, min junuubiha wa shimaaliha wa sharqiha wa qarbiha. Min junuubiha, koonfurteeda, wa shimaaliha, waqooyigeeda, wa sharqiha, iyo bari, iyo wa qarbiha, galbeedkeeda. Idan nataxadathu, waxaan ka sheekaynaynaa, can iduruqi ara'iisiya, wadooyinka waaweyn, allatii tarbidu, isku xidhaysa, bayna alif. Marka waxaa layna dhahay mawduuca koowaad: Maqdisho waa Beledweyn, magaalada Muqdisho ee Beledweyne, magaalada Beledweyn wadada isku xidhaysa ka sheekee. Ba, Maqdisho wa Kismaayo, wadada weyne iyadana isku xirta Muqdisho ee ka bilaabatay ee aadeysa Kismaayo ka sheekee. Jim, Gaalkacyo oo Boosaaso, magaalada wadada iyadana isku xidhaysa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ka sheekee ee bariga Soomaaliya. Ardayda, cashirkeenii labaad ee waxdada afraad intaasuu ku egyahay oo ka hadlaya faacilka. Insha Allah darsiga kale intaan ka kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah.